Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo ka baxay qaanadii Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol. Haddaba war ayaan daawadayaal idinkageena, maxaa keenay in waqti xaadirkan oo lagu jiro xilli doorasho uu Qoorqoor ka baxo qaanadii uu Farmaajo ugu jiray? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Waxa uu u qooraansaday oo uu u jeestay dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka soo jeeda maamulka uu isaga hogaamiyo, iyo sidoo kaleba Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo musharaxiin kale ayuu go'aansaday inuu dhiso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar iyo sidoo kaleba falaqan ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Beesha caalamka ha lagu qabto doorashada madaxweynaha si dhaqsi leh ayay leedahay, halka dalka uu iminka ku sugan yahay marxalad adag. Haddaba ma lagu qaban doonaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wakhtiga ama xilliga ay doonayaan in lagu qabto beesha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya dhan walba ka taageera, fadhigooduna yahay xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waan isla eegi doonaa daawadayaal, waan isla falaqayn doonaa. UK-na waxa ay markaasi digniin culus ka soo saartay khatarta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Muuqaalkan like saar daawada, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadii bay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana waxaan ku bilaabayaa Qoorqoor ma ka baxay qaanadii uu ugu jiray kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku diyaarinaya in uu si toosa uga baxo qaanada siyaasadeed ee uu ku jiray sannadihii lasoo dhaafay, kadib markii lagu wada baraarugay in aysan jirin wax fursad ah oo ay ku soo laaban karaan kooxda Farmaajo hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, balse dadka qaar ay yidhaahdaan nabar iyo naxdin. Xogo hoose oo ilo muhiima ay nala wadaageen ayaa sheegaya in Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kulamo siyaasadeed oo maalmahan uula lahaa ganacsatada, odayaasha iyo siyaasiyiin kuweeba uu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay qayb ka noqoshada qorshaha beeshiisa Habargidir sanadkan ku raadinayaan kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sida ay xoguhu muujinayaan, tan iyo Talaadadii hore Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, wuxuu in ka badan saddex jeer la kulmay hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka ama xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka ay sidoo kale is arkeen hogaamiyaha xisbiga Saan Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaas oo ugu cadcad siyaasiyiinta ka sharaxan beeshiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa geed fadhi u ahaa kulamadan, wuxuuna markaasi la filayaa in dhowaan uu dhaco kulan saddex geesood ah oo Rooble, Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan u dhexeeyo. Kulankaas kadib Qoorqoor wuxuu toos ugu biirayaa ololaha Warsame ama Guuleed midkood, sida qorshe uu yahay. Xildhibaano uu hogaaminayo Xildhibaan Dhegey Geelle Ugaas oo aada ugu dhow Qoorqoor iyo ganacsatada jilbaweynta ah ee Mudug iyo Galgaduud ka soo jeeda ayaa Qoorqoor ka saaray qaanada kooxda guuldaradeedu bilaabatay, kadib markii lagu fashilmay in la xajiyo kursigii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dadka qaar ayaa ku doodaya in Qoorqoor aysan gacanta ugu jirin xildhibaano uu siyaasiyiin gaara kula shirkoobo. Ha yeeshee sheekada ugu weyn ee xilligan taalo miisaska lagu gorfeeyo siyaasadda ayaa ah qorshaha socda iyo sida looga midho dhalin karo QQNA oo loo soo gaabiyo Qoorqoorna qayb ugu noqon karo ololaha siyaasiyiin markaasi xigtadiisa. Qoorqoor waxaa lagu tilmaamaa shaqsi midabo badan oo aan sal fadhiya iyo siyaasad degan midna lahayn. Wuxuu ku suntan yahay guurguur iyo sidoo kaleba hadba geed fadhiisi, waxaana la isweydiin karaa sida ay musharaxiinta ku eebtaa u aamini karaan, maadaama uu muddo ku daabnaa Farmaajo, qaybna ka ahaa mushkiladaha waddanka ka jira. Dhowaan kulan qarsoodi ah oo dhex maray Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Agaasimihii hore ee NISA, la taliyaha amniga qaranka ee waqti xaadirkan Farmaajo, ujeedkiisa lagu sheegay kala warqaadashadii ugu dambeysay, ayay xoguhu tilmaameen in Fahad uu Qoorqoor ku wargeliyey in uu dhammaadka isbuucan go-aanka ugu dambeeya ka gaari doono musharaxa uu dhisayo. Taas ayaana sababtay in Qoorqoor ka diga rogto Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu Sabtigii u ambabaxay Qatar, halkaasoo laga jaangooyo hadba siyaasiga uu wax ku darsanayo. Waxaana jira warar aysan markaasi xaqiijin karin barta wararka oo sheegay in maalmaha soo socda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si toosa ugu biiri doono shakhsiyaadka faraha u haya ololaha madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo oo siyaasad ahaan geeriyooday ayaa isku diyaarinaya in uu markaasi nolol siyaasadeed helo la-aanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo afar ka mid ah madaxda maamulada, xilli ay xusid mudan tahay in xildhibaanadii ka soo baxay Koonfur Galbeed ay intooda badan kala jiiteen kudlooyin siyaasadeed oo xubno isbedel doon ah hoggaanka u hayaan. Si kastaba ha ahaatee, Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa iminka ka baxay qaanadii uu ku jiray, iminkana uu weli markaasi lagu xaglinayo ee kooxda Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu horboodo u yahay amaba uu isaga markaasi hogaaminayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Walow uu diyaargarowgeeda laga dareemayo magaalada caasimadda Muqdisho, haddana xubnaha saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya dhan walba ka taageera waxay ku baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gebagabeeyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, xeendaabka markaasiba dhanka iyo garoonka Aadan Cadde, ayaa waxa ay ku baaqeen in si dhaqsi leh lagu qabto doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya si dalka looga saaro xaaladda uu ku jiro. Waxaan boorinaynaa in doorashada madaxweynaha hadda lagu soo dhammeeyo si dhaqso leh oo nabdoon oo lagu kalsoonaan karo, si madaxda Soomaaliya ee lasoo doortay ee wax uga qabtaan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, iyadoo la eegayo ay danta dhammaan muwaadiniinta markaasi ku jirto. Kadib dib u dhacyo iyo caqabado daba dheeraaday oo ku yimid soo xulista xubnaha markaasi baarlamaanka 11aad ee dalka, ayaa waxaa guul weyn ah doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey xeendaabka Xalane, gaarana Afisyooni. Ilaa hadda lama oga wakhtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo la rabay inay dhacdo Febraayo 2021, laakiin dib uu dhacday markii Farmaajo muddo kororsi samaystay 12-kii Abriil 2021. Dhanka kale, saaxiibada caalamka waxay soo dhoweeyeen doorashooyinkii guusha kusoo idlaaday ee loogu tartamay jagooyinka guddoonka aqalka sare ee 26-kii Abriil 2022 iyo golaha shacabka ee 27-kii ilaa iyo 28-kii Abriil 2022, kuwaas oo lagu qabtay hangarka Afisyooni ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Ugu dambeynna, daawadayaal, markaan haddaynu eegno UK, waxa ay go-aan culus ka soo saartay khatarta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniino amni oo la xiriira in ay jirto khatar xoogan oo muujinaysa in Al-Shabaab weeraro xoogan ka geysan karaan Soomaaliya, sida ku cad qoraal ku socda dadka UK ee doonaya in ay u soo socdaalaan dalka ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya. Digniinta u muuqata mid heerkeedu sareeyo ayaa lagu sheegay in uu jiri karo afduub ee kooxda Al-Shabaab ku qafaalato dad ka soo jeeda dalalka galbeedka iyo kuwa Soomaalida iyo waddamada kale ee u shaqeeya ururada reer galbeedka. Waxaa magaalada Muqdisho ka jirta cabsi joogto ah oo ku aadan weeraro argagixiso, waxaana weli sii socda abaabulka weerarada ka dhanka reer galbeedka ee ku sugan Soomaaliya inteeda kale oo ay ku jirto Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Warka waxaa lagu xusay in weerarada argagixisadu noqon karaan kuwa aan kala soc lahayn, islamarkaana xitaa la beegsan karo meelaha dadku ku badan yihiin, kulamada ay ku lug leeyihiin saraakiisha dowladda, meelaha ay ajaanibku booqdaan iyo xarumaha siyaasiyiinta intaba. Hoteelada ayaa qayb ka ah meelaha kooxdu bartilmaameedsan karto ee laga digay, halka sidoo kale digniinta lagu muujiyay in ay jirto khatar sare oo dembiyada badda Soomaaliya ah, gaar ahaan aagga gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya, taasoo ka dhigan in ay weli jirto khatarta burcadbadeeda. Saddexda gobol ee galbeedka Somaliland ee kale ah Awdal, Borama, Maroodi Jeex, Hargeysa iyo Saaxil Berbera Ayaa laga reebay goobaha wajahaya khatarta amni ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa loo arkaa kooxda ugu khatarta badan ee Alqaacida, waxayna si joogto ah halis ugu yihiin amniga gobolka Geeska Afrika. Dhammaadkii bishii hore waxa ay sheegteen weerar lagu qaaday xerada Xalane oo fariisin u ah safaaradaha reer galbeedka, kuwaas oo dhan walba ka taageera dalka Soomaaliya. 14 sano ka hor maanta oo kale, 2008-dii, Maraykanka ayaa duqeyn ku dilay Aadan Xaashi Cerow oo ka mid ahaa aasaasayaashii Al-Shabaab, ahaana xubintii ugu firfircooneed ee soo ifbixi kooxdan dagaalka kula jirtay dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku akinayaa barnaamijyadeedkii aad ka daawanayseen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Muuqaalkan like inoo saar, siina share garay, daawada inagu soo biiro, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.